Xafladan oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Cabdilaahi Cali Gooni ayaa ka dhacday magaalada Gothenburg ee caasimada labaad ee dalka Sweden, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, iyadoo xafladaasna ay ka hadleen culimo, siyaasiyiin iyo qaar ka mid a jaaliyadda maamulkaasi. Waxaana dhammaantoodba ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay gudoomiyaha Jubbaland kusoo dhaweeyaan wadanka Sweden.
Kasoo dhawow, qalbi fiican kusoo dhawow, farxad kusoo dhawow, lexjeclo kusoo dhawow badanoo aan kuu qabno adiga iyo maaragtay mas-uuliyaddaad xambaarsan tahay iyo meeshaad ka timid iyo dadkaanu waa dad maaragtay reer Jubbaland ah. Anoo afkoodii ku hadlaya, weji furan iyo gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow.
Sidaa uu guddoomiyuhu kuu sheegayna, dadkaagu waxay kuu hayaan niyad furan iyo, maxaanku idhaahdayey, haddee qalbi ay leeyihiin ku sugayeen muddo dheer inaad timaado. Marka xilligii munaasabkaabaa timid, wax ka xunna ma jiro. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow.
Cabdirashiid Cabdilaahi Cali Gooni, gudoomiyaha maamul goboleedka Jubbaland, oo isagu ahaa mas-uulkii lagu soo dhaweynayay xafladan, ayaa mahadnaq kadib waxauu jaaliyadda warbixin ka siiyey socdaalka uu ku joogo wadamada Skandinafiyanka, shir uu kaga qayb galay wadanka Norway iyo weliba xaalada guud ee maamulka Jubbaland.
Shir international oo caalami oo ka dhacayay wadanka Norway oo lagaga hadlayay maalgashiga Africa ayaan u imid. Markii aan imid, Soomaaliya o dhan anaa ka imid, Jubbalandna anaa ka imid. Wixii aan ku imid wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq iyo xarakaad aan sameeyey iyo lasoo xiriir aan dowladda Norway la soo xiriiray. Marka hadda waxaynu diyaar u nahay inaanu dhaqaaqno. Saad la socotaanna, maamulku waa maamul hadda cusub oo dhismay wey, waa ilmo yaroo xala dhasho wey. Waxaanu go'aansannay inaanaan noqonin markii aad rabtid, aad yool leedahay, yoolkaaga inaad gaadho aad rabtid, dabcan caqabadana ay ku qabtaan, ma fiicna inaad sugtid ilaa caqabadaas ay ka dhammaato. Luuqadahan waxay dhahaan waa inaad midig u leexato, bidixna u leexato, yacni gidaarkan ay caqabadan ku hortaagan, laakiin waddadii aysan kaa lumin si aad u gaadho yoolkaaga.
Khadar Shaani, Horn Cable, magaalada Gothenburg, Sweden.